Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkana YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo Premiere Pro CC20. Maanta waxaan ku baran doonaa sida loo isticmaalo green screenka, muuqaalka wata backgroundka cagaaran, sidii aan uga bixin lahayn. Kusoo dhowow casharkeena maanta. Marka ugu horeysa waxaan soo gashan doonaa muuqaal green screen oo aniguba aanan iska duubay. Wuxuu igu jiraa halkan, waa muuqaalkan aad arkaysaan ee ku qoran tahay green. Sidaad ujeedid, muuqaalkan backgroundkiisu waa mid cagaar ah. Haddii aad double click siiyana, halkan ayuu kasoo bixi doonaa. Muuqaalkan qaabka loo duubay, sidaad ujeedid, waxaan isticmaalay maradan cagaaran ee loo yaqaano green screenka. Casharkan waxaan doonaynaa inaan ku barano sidii intaan green screenkan looga saaray loo soo geliyo background nuucuu doonaba ha ahaadee. Marka waxaan doonayaa backgroundka anugu ugu talagalay bal inaan ku barano casharka inaan soo geliyo. Waa backgroundkane waxaan doonayaa. Markaa sidaad ujeedid, muuqaalkan uma baahni codka saaran. Waxaan u baahanahay keliya inaan muuqaalkan hagaajino qaybtiisan dambe. Marka waxba codka lasoo qaadi maayo, ma baahanahay video oo keliya. Marka halkan ayaan soo jiidi doonaa oo halkan ayaan keensan doonaa. Waxaa iisoo bixi doonaa marka muuqaalkii oo keliya oo cod la'aan ah. Marka haddana waxaan soo qaadi doonaa marka xigtaahi backgroundkii aan isticmaali lahaa, oo mar walba waxaa waajiba in backgroundka ay isticmaalaysid oo inuu asagu hooseeyo, muuqaalkuna koreeyo. Marka hadda waxaan sameynayaa, muuqaalka ayaan kor u qaadi doonaa si aan booskan ugu banneeyo, maadaama halkan aan u gudbi karin oo lagu talagalay codka. Muuqaalkii waan hoos mariyey, backgroundkii hoos mariyey, muuqaalkiina waa sarreeya. Hadhow markii aan muuqaalka green screen ka bixiyo, wuxuu noqon doonaa mid soo baxa. Hadda looma jeedo, wuxuu ahaan doonaa mid soo baxa. Bal hadda aan sii wadano habeynta ee muuqaalkan aana ka bixinayno green screenka. Tootoosinta ee backgroundkan dambe oo aan saari rabno green screenka halkan ka dambeyn oo aan usoo laabanaynaa. Bal marka ugu horeysa waxaan u baahanahay inaan muuqaalkan green screen ka saaro, maadaama softwareka aan isticmaalayno uu yahay Premiere Pro CC20. Halkan ay qaybtan hoose ee media browser iyo ku qoran yihiin. Haddii aad labadaas fallaar ee furto, waxaa kuusoo bixi doona halkan ay ku qoran tahay effects iyo info iyo. Marka adigu waxaad ka dooranaysaa effects. Qaab kalena waa jirtaa effectskan lagu soo saarto. Haddii aad halkan ku qoran tahay iyadoo effects aad ku dhufato, halkan ayay kaaga soo bixi doontaa wax halkan kaaga soo bixi doona. Markii aan halkan ku dhufto, halkan haddii aan ku dhufto effects iyo halkaas haddii aan ku dhuftaba waa isla mid un, laakiin effectskani halkan ayuu kaaga soo bixi doonaa, effectskaasna halkan ayuu kaaga soo bixi doonaa. Bal marka koowaad waxaan u baahannahay effectskan inaan tijaabino oon ku dhufano. Halkan ayaan waxaan ka raadin doonaa Key Ultra, waana midkan green screenka looga saaro ama effectska green screenka looga saaro. Asaga ayaad soo jiidi doontaa. Sidaad usoo wadid, waxaad keeni doontaa halkan, muuqaalkaas ayaad dusha keeni doontaa. Muuqaalkaas sidaad ujeedi waa kusoo daray. Waxaan u baahanahay sidaan uga saaro. Marka halkan waxaan tegayaa, haddana labadan fallaarood ayaan sii furi doonaa. Waxaan ka tegayaa halkan ay ku qoran tahay effect control. Effect control markaan ku dhufto, waxaan dooranayaa hadda marka muuqaalkii ayaan double click siinayaa. Hadduusan muuqaalka ii doornayn, waxaan iima soo baxayaan. Tusaale halkaasoo kale haddii aan doorto, waxba iima soo baxayaan. Marka waa inaan muuqaalka aan rabo inaan green screen ka saaro inaan click siiyo, markaas iisoo bixi doonaa effect controlka. Hoos haddii aan u dego, waxaan ka dhex raadin doonaa marka Ultra Key oo hadda aan kusoo darsaday, waa kane. Marka koowaad waxaan u baahanahay qaybtan hoose ayaa waxaan ka raadin doonaa Key Color. Qalinkaas ayaan soo qaadi doonaa, waxaan kusii dayn doonaa meeshii aan rabo. Haddii aan green screenka aan isticmaalo ama marada cagaarka ahi beddelkeeda aan ka dhigtay mid buluuga, ayada ayaan ku dhigi doonaa, qalinkaas ayaan dusha ka saari doonaa. Hadda qalinkii ayaan click ku siiyey. Sidaad ujeedid, markii aan qalinkii doortay, wax kama bixin, green screen badan kama bixin, sababtoo ah geesihii in yar oo keliya ayaa uu ka taabtay. Marka waxaan samayn doonaa, halkan hoose ayaan hadba dhinac u jiidi doonaa ilaa aan ka dhameeyo oon hubiyo inuu ka baxay. Marka waxaan samayn doonaa, halkan ay ku qoran tahay matte generation waa sii furi doonaa. Weli waxaan kasii dooran doonaa qeybahan oo dhan. Mid walba saa ujeedi waxay qabataa shaqo gooniya. Muuqaalkan waxaa ku jira hoos badan, sidoo kale green screenkii si fiican uma bixin. Marka waxaasoo dhan sidaan u sameeyo oon ogaado muuqaalka qofka iyo green screenkaba, waxaan furi doonaa halkan ay ku qoran tahay output. Kadib waxaan sii furi doonaa halkan ay ku qoran tahay composite. Waxaan ka dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay alpha channel.
Markii aan dooro, sidaad ujeedid, waxaa hadda iisoo baxay muuqaalkii oo caddaan ah iyo sidaad ujeedid muuqaaladan kale ama shucacyadan kale oo sidii raajada oo kale. Marka waxaan u baahanahay inaan waxyaabahan caddaanka oo geesaha ku jiro dhan inaan ka saaro, kadibna aan kusoo reebaayo muuqaalkan caddaanka ama qofka cad. Adigu hadba muuqaalka isticmaalaysa ama inta kuu muhiimsan. Marka hadda waxaan u baahanahay halkan ay ku qoran tahay transparency. Haddii aan furo oo halkan aan u badiyahay, sidaad ujeedid, wax isbeddela ma dhicin. Muuqaalkana sidan usoo baxo looma baahna asaga. Qofkii ama shayga aad isticmaalaysid haddii muuqaal ka dhex muuqdahay, waxay noqonaysaa in green screenka waxaad ka bixisay ee noqdeen wax halaabay. Bal tusaale alpha channel ayaan furi doonaa, composite ayaan ku celin doonaa meeshiisii. Siduu noqday fiiri. Muuqaalkii dhan wuxuu noqonayaa sidii wax oo laga bixiyey ama opacitygiisa la yareeyey ayuu noqonayaa. Marka meeshaan waxay ku wanaagsan tahay inta badan 45 ilaa 46 inay ku joogto. Bal hadda alpha channel aan ku celiyo, tanna aan jiido ilaa aan geeyo 46 meelahaas, 48. Okay, intan markii aan sameeyey waxba iisoo kordhin mayse. Waxaan furi doonaa haddana highlightkan. Highlightkani waa qeybaha gacmaha iyo garbaha oo kale. Waxaa jira highlight yar oo gala. Marka haddii aan kordhiyo, waxaa kusoo kordhismaya highlightyada muuqaalka galay. Tusaale, bal alpha channelkii aan ka bixiyo, composite aan ku celiyo. Muuqaalkan garbihiis waxaa ku jira highlight. Haddaba bal wax yar aan zoom soo dhaho, 100 aan geeyo. Sidaad arkaysid, waxyaabahan garbaha oo kale waxaa kaga gelayaa highlight badan. Aan dib u celiyo ilaa 200 oo kale aan geeyo. Aan dib u celiyo ilaa adigu 50% aan geeyo si ay igu soo baxaan waxa aan doonayo. Waan kasii badin karaa mar walba si aad u hubisid. Halkaan kasoo dhawee haddii ilaa uu kaaga baxo. Marka hadda highlightka waxba uma baahni, meelahan oo kale ayaan iska geen doonaa. Haddii aan rabo 10 10 ayaa la geeyaa badanaa. Hadba muuqaalkaaga ku xiran tahaye, bal halka ka dhaqaaji. Hadda waxaan u baahanahay shadowga. Shadowga haddii halkan aad u riixdo, sidaad ujeedid, muuqaalkii waxyaabihii caddaanka hadda ku jiro dhan way ka baxeen. Marka haddii aan meeshiis kusoo celiyo, sidaad ujeedid, sida awal ahaa ayuu noqday. Marka shadowga badanaa gadaal ayaa loo riixaa. Haddii meeshaan oo kale hadda bal aan in yar composite ka qaado, alpha channel aan geeyo. Sidaad ujeedid, waxyaabihii cagaarka meesha ku jira way kala yaraadeen. Aan dib u celiyo ilaa ay ka dhammaadaan. Haddoo kale sidoo kale xoogaa waxaa ku jira in meeshaan ay nadiif noqoto oo sidii hore aysan ahayn. Aan iska xira marka shadow. Waxaan furan doonaa marka tolerance. Tolerancegu haddii aan halkan u badiyo, wuxuu noqon doonaa isaguna mid sifeeya oo ilaa ka dhameeya, balse caqabadiisa koowaad ugu yahay waxa weeyaan wuxuu geli doonaa gacmaha iyo dabcan qeybaha wejiga, kuleetiga, shaatiga ayuu geli doonaa. Haddii aan sii badiyo weeye. Bal hadda halkaas muuqaal nadiifa soo ima soo bixin sidaad arki kartid. Laakiin markii aan ku celiyo composite, wuxuu noqonayaa, sidaad ujeedid, muuqaal aan soo dhaweeyo. Dabcan 100% ayaan geen rabaa, hoos ayaan u wadi doonaa. Meelahan oo kale ayuu ka bixiyey. Marka waxaan u baahanahay tolerancegu in uusan wax badan jaranin. Sidaad ujeedid, highlight ba meesha ku jira weli. Marka aan gadaal u riix wax yar, aan gadaal u wado ilaa uu soo saaro. Waxaan ku laaban doonaa marka shadowgii. Shadowga awal wuxuu ii joogay 0. Sidaa ujeedid, xoogaa yar ayaan gadaal usoo celin doonaa ilaa uu tinta ay soo dhammaystiranto kale. Qeybahan weli naash naash kale ayaa iga dhiman sidaad ujeedid. Asagana sidoo kale 63 ayuu joogaa. Aan iska xiro. Waxaan sii furi doonaa tolerance. Markii aan baraaweeyey inaysan waxba igu soo kordhine, halkan ayaan furi doonaa ay ku qoran tahay pedestal. Haddii aan sii furo, 10 ayuu joogaa. Halkan haddii aan u jiido, waxaan geen doonaa ilaa iyo 100. Balaan baraaweeye. Muuqaalka waan ka qaadi doonaa, waxaan geen doonaa 25%. Muuqaalka xoogaa shucaac yar ayaa geesaha uga jira. Shucaacan waxaa keenay shadowga oo aan soo badiyey. Marka asagana sidoo kale gadaal aan u celiyo. Hadda sidaad ujeedid, muuqaal waxa iisoo baxay nadiif ah. Caqabadda koowaad ay ahayd, sidaad ujeedid, waa backgroundkii dambe oo aanan meesha ku fadhin. Hadda markii aad muuqaalkaaga sidaas u tijaabisid oo uu kaa baxo, waxaan dib ugu soo laabanaynaa marka meeshii aan rabnay. Cabirkiina gadaal ayaan u riixi doonaa si igu soo baxo meeshii ii joogay. Kan waxaa ka dhigi doonaa boqolkiiba ama fit ayaan ka dhigi doonaa, meeshiis ayaa la ekeysiin doonaa. Hadda waxaan u baahanahay marka sawirkii hoose oo aan rabo inaan badiyo. Sawirka hoose badiskiis waxa weeyaan dhinacyaas inaan u badiyaan rabaa. Right click ayaan leeyahay, kadibna hoos ayaan u bixi doonaa. Meesha waxaa ku jirta falaar yar oo ka hooseysa, falaartaas ayaan sii taaban doonaa. Waxaan dooranayaa set to farm size. Sidaad ujeedid, xoogaa waa uu buuxiyey maadaama sawirkii uu aad u yar yahay. Waxaan u baahanahay inaan markaas aan jiido. Tusaale, halkan oo kale ayaan iman doonaa, waa soo jiidaya backgroundkii si uu meesha igu la ekaado. Waa anigu tricks anigu aan isticmaalay, adigu qaabkii aad kula fiican ayaad isticmaalaysaa. Marka double click si dhinacyadan u jiid. Marka hal mar markii aad jiido, qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Aan isla ekeysiiyo, gadaal u celiyo. Hadda sidaad ujeedid, muuqaalkii backgroundkiis waa ka bixiyey.
Sidan ayuuna noqday. Marka adiga muuqaaladaada qaabkaas kale oo u samaysan doontaa. Sida loo duubana insha Allah cashar ayaan kasoo samayn doonaa, oo siduusan shadow badan kaa gelin garbaha iyo dabcan marada cagaarka aad duubaysid. Mideeda kale, shuruudo kalena way jiraan. Dabcan marada aad qaadanaysa hadday cagaar tahay, muuqaalka wuxuu noqon doonaa mid dabcan madax kali uu kaasoo haro ama gacmo bes, sababtoo ah green screenka dambe iyo shaatiga awooto cagaarana way isla bixi doonaan. Marka casharkeena halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.